Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayay oo weli ku guda jira safarkiisii shaqo ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay casho sharaf rasmiya oo ka qabsoontay magaalada Dubai, oo ay kasoo wada qayb galeen Prince Edward iyo Mr Duke oo ah boqorka UK, King Charles walaalkii. Cashadan rasmiga ah ayaa muujisay heerka sare ee isdhexgalka diblomaasiyadeed, ixtiraamka caalamiga iyo wada shaqaynta saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Midowda Ingiriiska, United Kingdom. Sidoo kale waxay iftiimisay xidhiirka taariikhiga ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dhinac, kaasoo saldhig u ah iskaashi ku dhisan kalsooni iyo is-ixtiraam. Kulankan casho sharafta waxaa kaloo isna ka soo qayb galay Sir Gavin oo ah mudane ka tirsan aqalka hoose ee baarlamanka dalka Ingiriiska, islamarkaana ah saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay oo ku mayal adag qadiyadda madax bannaanida Somaliland, islamarkaana door weyn kaga jira taageerada aqoonsi raadista gooni istaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara oo milge iyo qadarinba leh uga mahadnaqay Sir Gavin garab istaagga joogtada ee uu siiyo dalka iyo dadka Somaliland, isagoo had iyo jeer qadiyadda Somaliland ka dhex muujiya fagaarayaasha siyaasadda caalamiga. Kulankan ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga dhinacyada dowladnimada, horumarinta amniga iyo xidhiidhka bulsho u dhexeeya shacabka labada dal, iyadoo la muujiyey rabitaanka wadajirka ee lagu xoojinayo dana wadaag iyo mustaqbal waara. Madaxweynaha qaranku wuxuu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal ay ka go'an tahay mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha, wadahadal, is-ixtiraam iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddaynaysaa doorkeeda firfircoon ay kaga jirto saaxadda diblomaasiyadda caalamiga, iyadoo sii xoojinaysa xidhiirka la leedahay saaxiibada caalamka, gaar ahaan Boqortooyada Midowda Ingiriiska ee UK. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.